Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ka furmay shir lagu heshiisiinayo qaar ka mid a beelaha gobolkaasi oo dhowaan diriir ku dhex martay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkan dib u heshiisiinta ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan. Shirkan dib u heshiisiinta ayaa waxaa loogu goc leeyahay in la isku geeyo laba beelood oo kol hore dagaali uu ku dhex maray degmadan Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal gaaban ka soo jeediyey suldaanka beesha Shiidlo, Axmed Rashiid Sheekh Shacayb, oo isagoo ka hadlay muhiimaddu ay leedahay nabadda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamuud Kharoofow oo isagana tilmaamay in labadan beelood ay yihiin kuwo walaalo ah islamarkaana aan kala maarmin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Macalin oo isagana si
Maanta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacday nabad waafi'e, Ilaahay raalli ka yahay, ummaddana raalli ka tahay. Intaanoo khalqay ee u jeediin maamulkii maaragtay labada dhinac iga taagan, gogashii iyo nabaddii waxay ku dhacday si xaraarad leh, si fiican oo Ilaahayna raalli ka yahay.
Waxaan halkaan ka soo jeedinaa haddana waxaan soo jeedinaa ama halkaan ka caddaynaa hal iyo harta ay u joogaan nabadna ay yihiin, ayna ku heshiiyeen, ay kuwa muwaafaqeen, ay xoolahaas qalahaayaan.
Muddo badanaa hadda colaaddaanu jirtay, muddo badanna nabaddaa la raadinaayey. Beriga bilow fiican oo isdhexmaraho isdhexgalaho walaalnimo waayey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana halkaasi labadan beelood ee walaalaha dhalintooda ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin ama ay u ogol yihiin in ay nabadda qaataan islamarkaana ay ku noolaadaan si xasiloon.
Guushan taariikhiga ee maanta meeshan ka dhacday ee dad walaalaa muddo colaad dhex tiilay, waan ognahay diinta islaamka raalli kama ahan qof walaalahoo islaama inaad 3 maalmood wax ka badan ay calooshaada wax ugu jiraane inay colaaddaanu 3 jirsatay aan ogeynay ee sannadkii afaraad ay gashay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh ee maanta ay noo soo gebagabowday. Waxaan muddo ka shaqaynaynay 5 bilood ah siday arrintan u dhammaa laheed oo dadkaas walaalaha ee ahalka ah ee deriska ahay ee wanaagga badan uu dhex aali jiray, sidii wanaaggii uu ummaddaasu ku dhaqmi jirtay oo u soo naqa lahay walaaltinimo ee ahalnimadooda ay ugu noolaa lahayaanaan wakhti badan gelinnay. Muddo 5 bilood ayay goglahan u mahad celiyo labadii beeloodee walaalaheeda deriska aheeday ee colaaddu meeshaas ku dhex martay, siday isugu tanasuleen, siday sabarka u muujiyeen, akhyaartii wakhtiga badan gelisay say arrintaas u dhammaan laheeda labada dhinaca waa uga mahad celinayaa. Waxaa xaqiiqa in sabar la muujiyey. Soomaalidu waxay tiraa xusiistaa walaal maxariir wanaaggan gogasha kuma gebagabowdeen, waan u mahad celinayaa.
Iyadoona ay shacabka iyo maamulkuba ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in uu hirgelayo labadan beeloodna ay naqon doonaan kuwa markaasi ku wada noolaada nabad iyo jawi macaan. Maka Maxamed Iimaan, Makabela, Somali Channel TV, Jowhar.